Badhasaabka magaalada Nairobi Mike Sonko ayaa amar uu soo saaray waxa uu kaga mamnuucay gaadiidka dadweynaha inay dhex maraan magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Subaxnimadii saaka ayaa aad looga dareemayay saameynta ay dadweynaha ku yeelatay in gaadiidka dadweynaha laga joojiyay soo galidda bartamaha magaalada. Gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa soo saaray amar cusub oo looga joojiyay inay soo galaan basaska qaada dadweynaha xarunta dhexe ee ganacsiga ama faras magaalaha Central Business District. Booliiska taraafikada ayaa kala eriyey matatuuleyda, waxaana ay dadka ku dejinayaan meel aad uga fog bartamaha magaalada. Haba ugu darnaadaane basaska ka imaada Thika oo dadweynaha ku dejiyeen meel ku dhowaada 1 kilomitir u jirto faras magaalaha. 300 oo booliis ayaa loogu talagalay inay dhaqangeliyaan amarka guddoomiyaha, waxaana arkayay saaka matatuuley fara badan oo hor dhooban xarunta gobolka. Amarka guddoomiyaha ayaa sheegaya inay sidan kusii shaqayn doonaan, waxaana kaliya loo ogolaan doonaa tiro gaadiidka dadweynaha in ay soo galaan magaalada. Mike Sonko ayaa horaan ka mamnuucay mootooyinka inay istaagaan ama ay boosteejo ka samaystaan magaalada, sharcigaas oo u muuqda inuu dhaqangalay. Xayiraadda ayaa caqabad ku ah dhammaan dadka danyarta ah ee ka shaqaysta xarunta dhexe ee ganacsiga, maadaama aysan awoodin inay isticmaalaan tagaasiida.